Kulanti wanaagsan, akhyaarta na daawata idil ahaantiinba, meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaaro. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ku riday dhulbadeedkii ay ku muransanaayeen dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamaddu waxa ay jexday khariirad cusub oo kala xadaynaya xadka badda ee labada dal ay ku muransanaayeen. Dadka badana Soomaaliduna waxay isweydiinayaan bad halka ay ceelashii halkaasi laga sahmiyey ay raaceen labada dhinac, maadaama sida aqoon-yahanadu ay tibaaxayaan xukunku uu kala xadeeyey dhulbadeedkii lagu muransanaa. Gobolka Texas ee dalka Maraykanka waxaa igaga soo biiraya Doctor Axmed Cali Yuusuf oo ah aqoon-yahan arrimaha shidaalka ku takhasusay. Waxa uu haystaa shahaadada PhD da, waxaana uu khabiir ku yahay oo ku takhasusay culumta shidaalka iyo soo saaristeeda. Waxa uu ka shaqeeyaa shirkado soo saara shidaalka oo dalka Maraykanka. Bal waxaan weydiinayaa marka hore Doctor Axmed. Doctor Axmed, marka hore kusoo dhawow telefishinka Shakaal. Waan ku faraxsannahay inaa waqtigaaga wax naga siisid. Waad la socotay xukunkii maxkamadda inay kala xadaysay baddii lagu muransanaa ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, walow Kenya weli ay diidan tahay xukunka, laakiin Soomaalidu waa soo dhaweysay. Marka waxaynu bal aagaynaa, sidee u aragtaa khariiradda ay maxkamaddu ay jeexday?
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Baashi, adiga iyo akhyaarta TV-ga. Sidaad sheegtay, go'aankii waa dhacay. Qariidada cusub ay la xariiqay aniga waxaan u arkaa mid xaqa. Haddii annaga ayaan dacweynay maxkamadda, annagaan tagnay, annagaan ka codsanay in annagii Kenya la kala saaro. Marka go'aankii ugu dambeeya meesha ka soo baxay, marka mid waxba laga oran karo, mid la diidi karo ma aha. Hadda iyo dan waxay tahay sidee looga gudbi karaa dispute-ka ama muran badeedka jiray oo lagu gudbi karaa in tuhunka khayraadka badda sidii labada uga faa'iidaysan lahaayeen.
Doctor Axmed, marka aynu eegno meeshaas lagu muransadaa ee maxkamaddu ay xukunka ka riday, waxaa la aaminsan yahay in halkaasi kheyraad badan uu ku jiro. Arrimaha shidaalka ayaad aqoon badan u leedahay oo ku takhasustay. Maxaa xog ah aynu ka ognahay halkaasi oo khayraada oo ku jira, oo adigu aad intaad cilmi baaris samaysay iyo intii aad dabcan ka og tahay, maxaa halkaa laga ogyahay khayraadka ku jira?
Run ahaantii, marka laga hadlayo khayraadka ama shidaalka, waa in daraasaad la sameeya marka hore. Kenya ujeeddada ugu weyn ay ma aha u tagtay ama u sheegatay dhulka Soomaalida wuxuu ahaa inay isku fidiso badda Soomaalida, iyagoo oo tuhun qabay ahaa waddamada Mozambique iyo Tanzania oo ay jaar yihiin inay meeshaasi gaaska dabiiciga oo fara badan kala soo baxeen. Marka sidiisaba gaaska ama oilka markii sahan laga bilaabayo, waxaa la fiirshaa offset area ama offset wells ama meesha kuugu dhow markaa oo wax laga soo saaro. Haddii ay geological ama structureka dhulka, dhagaxa, ciidda ay ka siman yihiin badweynta Hindiya dhanka Soomaaliya iyo Kenya, waxaan ka wadaa marka la eego Mozambique iyo Tanzania, dhul ahaan, bad ahaan, ciid ahaan iyo geology ahaan waxay la mid yihiin Mozambique iyo Tanzania, taasoo lagu guuleystay in shidaal badan laga soo saaro, waana midda keentay in meesha laisku qabqabsado oo dacwadan asaas ku ah. Marka su-aasha meesha taalla oo ah meeshaasi wax ma jiraan, jawaabta ugu habboon waxay tahay waxaa keliya oo la fiirin karaa meelaha dariska nala ah. Ma jirto ilaa hadda dhulkaa lagu musan yahay ceel laga qoday ama wax laga soo saaro ma jiro, maadaama ay dhul ahaan uu u eg yahay, structureka dhulkana uu la mid yahay labadaa wadan ina sarreeya, annagii Kenya waa Tanzania iyo Mozambique. Waxay u badan tahay in meeshaas waxa ku jira shidaal uu yahay. Shidaal ma aha oil. Waxa meeshaas lagu tuhunsan yahay oo ku jira waxay tahay gas ama natural gas. Marka ifafaalo badan ayaa jira. Haddii aan intaa si kasii yaro durko, Laysku haysto, dowladda Kenya shatiya bixisay shidaal, waxay siisay Anadarko, company Maraykan ah oo magaaladan agteeda degan. Waxay siisay Eni, Agip la oran jiray, Statoil oo Norwegian company, waxay siisay shatiyo ay ku baaraan. Marka wixii baaritaanka la sameeyey iyo wixii ka soo baxay, annaga Soomaali ahaan waxba kama ogin. Inta badan wax la faafiyo ma aha ama publication lagu sameeyo. Marka meesha waxaan kusoo koobi lahaa, waxaa jira rajo weyn in meesha jiro gaaska dabiiciga.
Doctor Axmed, marka la eego ceelal shidaal ayaa dad badan oo Soomaali ama sida laga hadal hayo ay tilmaamayaan halkaasi ay ku jireen, ilaa toddoba ceel ayaa baa la tilmaamaa. Dadku qayb way ka badiyaan sida ay meelo kala duwan laga soo xiganayo. Marka markaad fiirisay sida xukunka u dhacay ee xadeynta badda, dhulka khayraadku inta badan ku jira ma dhinacii Soomaaliya u raacay mise dhinaca Kenya u raacay markaad fiirisay?
Marka laga hadlayo macnaha soo saarka shidaalka, ma toddoba ceel iyo laba ceel iyo saddex ceel wax macnaha macno ku fadhiya ma aha, wax badanna ma aha. Dhulka lagu muransanaa marka hore qiyaas ahaan ereyadiisu waxay dhammayd 42 kilomitr. 42 kilomitr marka aad fiiriso maapka Soomaaliya ama sida ay loo sameeyey balogyada, waxaa ii muuqda, anigu mahaya xog hoose, waxaan idin sheegaa waxaan ka arka maapka, waa ilaa iyo 15 block waa inta dhulka lagu muransan yahay. Block marka ceel maa, waa block. Dadku waa inay fahmaan ceel iyo block ama xirmo. Xirmadii qolyihii design gareeyey ee dhanka Soomaaliya waxay u cabireen 5000 oo kilometer square. 5000 oo kilometer square oo xirmadii waa wax aada u weyn oo run ahaantii adduunyada meele ay ka jirta ay yar tahay. Waddankan Maraykanka xirmadii waa 23 kilometer square, wadamada qaarkood 150 kilometer, meelaha ugu badan Brazil iyo offshorekooda 750. Marka xirmadii waa ilaa iyo 1.3 acres. Marka ceelkii inta badan wuxuu noqon karaa 80 acre ugu yaraan ilaa iyo 640 acre ugu badnaan. Marka spaceka u dhexayn kara ceelasha badana waa ilaa iyo 1 ilaa iyo 2 kilometer. Marka intaasoo dhan xirmadii ah, qiyaastii ugu yaraan xirmadii waxaa kasoo bixi karta in ka badan 1000 ceel, waa marka ugu yar tahay. Marka waa garan kartaa 15 xirmo markay tahay, xirmadiina ugu yaraan ilaa iyo 1000 ceel ay kasoo bixi karto. Waxa meesha ku jira wax yar ma aha. Waxa laysku haysto, laysku jiijiidayo, ifafaalahaas ama waxa faraha badan oo tuunka ayaa jira. Marka ma aha toddoba ceel waxa laysku haystay dhulka ilaa iyo 15. Marka maxaa annaga ina soo raacay markii calaamadii la sameeyey ama waxaa marka ugu yaraan equal distance line marka la sameeyey adjusted 80, 75% markayna soo raacday, ilaa iyo saddex xirmo ayaa dhanka Kenya raaci karta. Qiyaastasay ila tahay, waa aniga saan u malaynayo. Marka saddex xirmo markay raacdo, ilaa iyo waxaan ka hadlaynaa ugu yaraan 4000 oo ceel. Oo marka su-aasha ma taagin xaq ma u leeyihiin mise uma lahayn, taa way dhammaatay. Laakiin dhibaatooyinka ugu faraha badan waxay imaan karaan markii wax soo saarka la bilaabo. Hadda way caddahay xadka noo dhexeeya. Marka inta badanna
Marka doctore, markaad halkaad adaad iftiimiso, qiyaas ahaan saddex block ayaa raacaya dhinaca Kenya.
Qiyaastii, haa.
Dhinaca Soomaaliya iyaga maxaa jiraya?
Dhanka Soomaaliya dee 15 xirmo qiyaastu ah, waxaa imaan kara ilaa iyo 11 ilaa 12 xirmo. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, maadaama Kenya ay shatiyo shidaal ay mar hore bixiyeen, kambaniyana ay siiyeen, sahan ama daraasaad fara badanna ay sameeyeen, Ma inta badan sahanka iyo daraasaadka wixii iiga raacay ayay ahaayeen mise wax dhankeena soo jira? Xaq ma u leenahay wixii meeshaa ka dhacay oo daraasaad ah ama sahan ah in lagu soo wareejiyey, maadaama annagana loo xukmay?
Aad iyo aad.
Line-ka u dhexeeya labada wadan, haddii Kenya dhankooda ay ka bilaabaan inay shidaal soo saaraan, annagana aan iska fadhino, waxba aanna soo saarin, idan dhibaatadeeda leedahay.
Doctor, halkaas waa kuu imaanayaa, su-aashaas waa u imaanayaa. Matalan oo kale, marka Kenya shatiyay bixisay oo shirkaday siisay, Soomaaliya qudheeda waxaa la tilmaamaya inay xataa laftigeedu shatiye bixisay, walow aan la xaqiijin karin. Marka shirkadihii iyaga shatiyada qaatay ee sahaminta sameeyey, iyagu hadda maxaa u baytal caaqiba?
Run ahaantii, shirkadaha shatiyada haysta waa inay aqbalaan maxkamadda. Dhulkan dhul Soomaaliyeed iyo intana soo raacday, marka waxay noqonaysaa wax walba oo dhaqdhaqaaq ah ama horumarin, development ay ka wadaan ama ay ka sameynayaan, inay dowladda Soomaaliyeed kala xiriiraan, taasay noqonaysaa. Laakiin inta badan adduunyada dhibaatooyinka dhaca waxay ka dhacaan xadadka, waxaana imaan kara xariiqaad ama xadka noo dhexeeya annaga Kenya. Haddii wax meesha u dhow labada wadan, inta badan waxaa la sameeya waxa la dhaho joint venture. Waa in labada wadan ay ka wada hadlaan wixii xadkooda kasoo baxaya labada dhinac u dhow, inay sharing u yimaado, production sharing, inay heshiis laga galo, in markaasayto saas looga gudbo. Saasay noqonaysaa. Waa dhanka xadka calaamadda kuwa u dhow, activity u dhow.
Tusaale kale, waxaa tiri waxaa jira caqabado badan oo lagala kulmo shidaalka laga qodo xadka u dhexeeya laba dal. Shidaalka laga soo saara aagga lagu magacaabo Rumaila Field oo ku taalla koonfurta Ciraaq una jirta xadka Kuwait 32 kilomitir ayaa dhibaatooyin sababtay. Maxay isaga egyihiin dhinacan hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo Kuwait iyo Ciraaq oo horey dhibaatooyin xaggaas wax soo saarka kheyraadka ah ay u dhex mareen?
Kuwait iyo Ciraaq waa laba wadan oo darisa, xiriir fiican lahaa, isku fiicnaa. Ciraaq xilligaa dagaal ayay ku jirtay. Kuwait ayaa wadankooda, Ciraaq ma aysan gelin, wadankooda xadka meeshaas ayaa waxay bilaabeen inay shidaal ka soo saaraan. Marka shidaalka sidiisaba, marka ceelasha drilling lagu sameeyo, pressurekana laga qaado, marka in badan depletion lagu sameeyo ama laga guro shidaalka, goobtaa furan ayaa wixii dhulka hoostiisa ku jiray isugu imaanaya, accumulation ay ku sameynayaan. Marka shidaalka sidiisa ma aha webiyo dhulka hoostiisa qulqula, waa dhagxaan waxa ku jira, waa porous medium. Marka Ciraaqiyiintu waxay garteen, waana saxay ahayd, in shidaalka inta badan xadka dhanka Kuwait laga soo saaraya inta badan uu kasoo gurmay, uu ka imaanaya Ciraaq. Taana waxaa proof u ah ama caddayn u ah markay Ciraaq bilaabeen iyaga laftigooda xadka inay wax ka soo saaraan, waxay u tageen meel cidla ah oo wixii ku jiro dhan mar hore dhankaas ay u guureen oo dhankaa laga soo saaray, dagaal la dhacay. Marka annaga laftigayaga waa in aan marka horeba bilownaa sahanka iyo haddii uu jiro wax soo saar. Ilaa iyo iminka ceel meesha laga qodo ma jiro. Waa sahan baloogyo, waa seismic, multiclient seismic, kaasoo sheegi kara phaseka hore waxa meeshaa ku jira in wax la maal gashan kara ay yihiin iyo in kale. Sidiisabana shidaalka waxaa loo baahanyaa inay wax noqdaan proof. Proofkaas wixii in la arko ay soo bixi karaan, ay bannaanka yimaadaan. Taa keliya ma aha, wixii inay ganacsi gelaan. Wixii haddaysan ganacsi geli karin, wax macnaha ku fadhiyaan. Marka ilaa ay hadda ceelasha markii la leeyahay meesha baloogyaa jira, waxay sameynayaan war uma ogin, laakiin ceel wax ka soo baxeen oo ilaa hadda qoran oo la ogyahay oo xogtiisa la jiro. Haddii aan usoo noqdo dhibaatooyinka shidaalka xadadka laga soo saaro, haddii Kenyaatiga inta la siiyey ay bilaabaan ay wax ka soo saaraan sanooyinka hore, muddo hadday soo saaraan, annagana Aan sidaan iska ahaano, waxaa dhici karta 20 sano meelaha, 15 sano, 10 sano haddaan bilaabo inaan dhankeena wax kasoo saaray, inaan ugu tegin wixii o dhan inay guurino dhankaa laga soo saaray lagana soo geeyey. Dembina ma aha. Iyaga dhankooda ayay qoteen, dhankooda ayay isku dayeen. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa badda hoostiisa, hadday ahaan lahayd kalluunka isaga gudbaya laba wadan ama hadday ahaan lahayd wax macnaha dareere ah ama oil ama gas ah ama neef, dhaqdhaqaaqa cid xukumi karta iyo sharci u diidaya ma jiro. Waxaa keliya ay noqon kartaa waxay tahay wixii xadka intaa u dhow laga wada shaqeeyo, sharing la sameeyo, dhibaatadana la iska ilaaliyo, ama inaan noqono dad marka horeba waxooda maal gashta ama u raadiya investors, investorskaasi maal gashtaan, aan isla markiiba shaqada labada dhinac ee markiiba ka bilaabato.
Haddii tusaale, Doctor Axmed, aan mar kale kugu celiyo, Kenya xaq bay u leedahay sida maxkamaddu u xukuntay inta dhinaceeda inay iyadoo ka howlgasho, Soomaaliyana si sidaa la mid a in kheyraadka ku jira dhinaca loo xukumay iyaduna ay u madax bannaan tahay. Marka dhinaca hadday noqoto in kheyraadka halka ku jira lasoo saaro, labada dal kii ku horeeya qoditaanka kheyraadkaas ayay inta badan u badan tahay, soo ma aha in dhinaca kale uu kaga horeeyo wax soo saarka inta badan?
Haa, isla markiiba ma aha oo sanadka hore iyo ma aha. Sidiisaba nolosha ceelka shidaalka ah waa in u dhexayso 30 ilaa 50 sano. 30 ilaa 50 sano kadib waa la aasayaa, abandonment, waa la aasayaa, waxba ma jira, waa dhammaanaya. Waxaan wax iska socda ma aha. Marka haddii ay iyaga bilaabaan sanooyinka hore, volumeka dhulkooda ku jira ayay soo saaran karaan. Wixii markii pressureka hoos u dhaco ayaa waxaa dhici karta hareeraha waxaa jira ina meeshaasi oo pressureka laga qaado ama ceelka ay isugu soo qulqulaan. Sidaa daraaddeed halka ay kala soo baxaan. Markiiba wax dhici kara ma ah, laakiin wadamada xadadka ah, wadamo waaweyn sida Ruushka iyo Norway oo kale, Barents Sea, waxay inay ka wada shaqeeyaan si conflictiga loo yareeyo, labada wadanna uga faa'iidaystaan wixii xadka markaa ah. Ani oran maayo wax walba leenka xadka ah ay keeni kara dhibaato. Waxa fiican in si wada jir ah looga howlgalo. Tan kalena waxa ugu muhiimsan hadda waxa ay tahay haddii Kenya iyo meesha daraasaad cilmi baaris ay ka sameys, xogtii ay ururiyeen, annaga xaqaal u leenahay, lacagaa ka gashay. Waxaa laga yaabaa iyaga laftigooda inaysan gacanta ugu jirin. Kambaniyadan waa kambaniya private ah. Sidii aan ku heli lahayn, ku ogaan lahaynna waa arrin annaga noo taalla.
Doctor Axmed, ugu dambeyn, xukunkii waa dhacay, maxkamadduna waa ka garnaqday meeshii laysku haystay oo waa la kala xukumay. Maxaa xigi karaya? Matalan wax soo saarka hadday noqoto, xogihii hore loo helay oo dhinaca Kenya ay heleen oo dhinaca Soomaaliya hadda loo xukumay ha noqoto, wadahadal dambe miyaa dhici karaya oo arrintan la saabsan kheyraadka iyo soo saaritaankiisa iyo waxyaalaha macluumaadka la xiriira labada dal ma u baahanayaan?
Arrinta hadda waxaa fududeynaya xad ayaa noo dhexeeya. Qolo walba way garanaysaa waxay xaq u leedahay. Taas marka anigu qabo Kenya, dowladda Kenya, dowlad dadka hogaamiya bisayl ka muuqda inuu yahay dad macnaha siyaasadda fahmi kara. Marka xalka ugu fiican, maadaama qolo walba wixii ay leedahay ay caddahay, wixii u dhow xadka oo hadday ahaan lahayd wax soo saar ama horumarin, waxa ugu wanaagsan oo laysugu imaan kara inay tahay wada hadal. Kambani awood u yeelan kara ma laha inuu howl ka bilaabo dhul Soomaali leedahay. Sharciga waa wax muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeed way aragtay annagoon dowlad weyn aanan ahayn, awood aanan lahayn, maanta waxaan haysano waxaan ku helnay sharci. Marka adduunyada saasa sharciga u dhortaa, maxkamadaa lagu kala baxaa. Marka ma u malaynayo dad maal gashanayo waddan ama dhul dad kale leeyihiin, dadkana aysan raalli keen inay dhacayso, laakiin wada hadal, wax wada qaybsi.
Markii laga hadlayo oil and gas, inta badan waa partner, kambaniyadii partner ah, wadamadii partner ah, xadadka ah, in wixii laga wada faa'iidaysto, wada hadal in la isugu yimaado. Laakiin way dhammaatay, way caddahay, go-aanka waa la gaaray. Marka wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa see lagu wada shaqeeyaa iyo qolo walba maxaa dan u ah maslaxadeeda inay eegato.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Axmed Cali Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha shidaalka iyo soo saaritaankiisa. Gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayuu igaga soo biray oo xagga fogaan is aragga ayaan ka wada hadlaynay. Doctor, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sida wanaagsan aad u falanqeysay. Aan filayo dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysanayaan dabcan falanqeyntaada, maadaama aqoon durugsan aad u leedahay arrimaha shidaalka iyo soo saaritaankiisa, haddana weli aad ka shaqayso. Akhyaartana daawataay, barnaamijkan kan xigaya intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo iyo falanqeyntan, waa Maxamed Baashiyoodin leh amaan Allah.